14-ka Oktoobar, maanta oo kale sanadii 2017, waxay Soomaaliya u ahayd maalin madow. Maanta oo kale sanadii 2017-kii, galab Sabti ah, saacadduna ay dul taagneed 3da galabnimo iyo qadar 30 daqiiqo ah, ayaa waxaa magaalada Muqdisho iyo daafaheeda gilgilay qarax aad u weyn ah, kaas oo aan horey Soomaaliya uga dhicin. Nuuca qaraxa ayaa ahaa gaari xamuul ah oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo gaarayay 350 kilogaram oo walxaha qarxa ah, kuwaasi oo isugu jiray qaraxyada lagu sameeyo guryaha iyo kuwa ay isticmaalaan ciidanka militariga. Gaariga oo markii hore la ceersanayay ayaa ku qarxay isgoos iyo bar aad u mashquul badan oo lagu magacaabo Zobe, balse haatan loo bixiyey 14-ka Oktoobar. Isgooska 14-ka Oktoobar ex Zobe waa meel aad u mashquul badan oo dhagaxii la tuuraa qof bin aadan ah ayuu ku dhacayaa. Gawaarida iyo dadka ayaa aad isgooskaasi u buuxsameeyey, maadaama uu ahaa marin muhiim ah, goobo ganacsi oo muhiim ahna ay ku yaaleen. Qaraxaasi waxaa ku dhintay dad ka badan 587 qof. Waxaa nolol iyo geeri lagu la'yahay dad ka badan 500. Waxaa ku dhaawacmay 316 qof. Halka maalintii qaraxa u dhacay, maalintii ku xigtay dowladda federaalka Soomaaliya ay aastay 160 qof oo heebtooda la garan waayey. Wuxuu ahaa qaraxii Soobe mid xasuuq ah oo ka dhacay Soomaaliya, horeyna aan oga dhicin Soomaaliya iyo sidoo kaleba geeska Afrika oo dhan, amaba Afrika oo dhan aan dhehe. Wuxuu ahaa qarax ay aad ula fajiceen dalalka reer galbeedka iyo sidoo kaleba kuwa ee hubka waaweyn haysta. Qaraxaasi aad ku weynaa ma jirto cid mas-uuliyaddiisa dusha u ridatay ilaa iyo haatan, balse dowladda federaalka ayaa ku eedeysay kooxaha ka soo horjeeda ee nabadda iyo horumarka diidan ee Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish, balse iyagu waa ay iska beriyeeleen mas-uuliyadda qaraxaasi aad ku weynaa khasaaraha badan dhaliye. Marka laga reebo awoodda qaraxa, sidoo kale waxaa saameynta qaraxa ka qayb qaatay gaari siday booyad shidaal oo aagga qaraxa uu ka dhacay ka agdhoweed. Dad badan ayaa lagu la'yahay qaraxa Zoobe nolol iyo geeri, waxayna ka badan yihiin tiro ahaan 500 oo qof. Qaraxa Zoobe waxa uu asay u saaray hooyooyin fara badan, gabdhan ayuuna ka dhigay. Sidoo kale waxaa qaraxaasi ku dhintay dad badan oo dhallinyaro u badan oo caafimaadka bartay. Sidoo kale agoon badan ayaa qaraxa Zoobe waxa uu ka dhigay agoon oo aabbala-aan ayaa ku dhacday. Dadka qaraxa ku dhintay waxaa ka mid ah oo aad loola tirayonayo dad warata ah oo suuqa amaba laamiga geeskiisa ee ganacsiga yaryar ku lahaa. Dadkaasi ayaa u badnaa dadkii qaraxa ku dhintay. Maanta oo kale dowladda Soomaaliya waxa uu ku magacaawday amaba dadka Soomaaliyeed ay ugu magacdareen Black Day amaba maalin madow. Maanta oo kale dadka ayaa baraha bulshada ku soo daabaca ducooyin ay ugu duceynayaan dadkii sida arxaandarrada ahaa loogu xasuuqay qaraxii Zoobe ka dhacay ee isgooska Zoobe, agagaarka hotelka Safari ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dadka ayaa baraha bulshada ku soo daabacaya hadallo qiiro ah, iyagoo dadka xasuusinaya maanta oo kale wixii ka dhacay Muqdisho iyo daafaheedaba. Wuxuu ahaa qarax aan la qiyaasi karin awooddiisa, balse 350 kilogaram lagu sheegay walxaha qarxa oo gaarigaasi ku rarnaa. Qarax markuu dhacay, madaxweynihii xilligaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku baaqay in 3 maalin oo baroordiiq ah la sameeyo oo dhammaan goobaha waxbarashada, ganacsiga iyo dowladdaba ee shaqaalaheeda ay fasaxday. Qaraxa Soobe wuxuu ahaa qarax aad iyo aad u xooganaa oo aad iyo aad dadka ay ula yaabeen khasaaraha uu geystay iyo inta uu dhawaqiisu la ekaa. Dhammaan Muqdisho dhan ayaa laga maqlay iyo daafaheeda gobolada ku hareereysan sida Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe.
Maanta oo kale, 14-ka Oktoobar, maalin madow ayay ummadda ugu aasteysan tahay, gaar ahaan Soomaalida. Sanado 7 sano ayaa kasoo wareegatay, balse uurku taalo ayuu ku reebay dadka uu saameeyey. Ilaa iyo haatan dad ayaa loogeen geeri iyo nolol meesha ay ku dambeeyaan, oo markii ugu dambeysana ee laga warhayay iyagoo halkaa qaraxa uu ka dhacay ee Zoobe ku sugnaa. Dad badan ayaa u dhibaataysan qaraxii Zoobe awgiis. Hooyooyin badan ayaa gablan iyo asaayo ka dhigay, caruur badan ayuu agoontameeyey, sidoo kalena waalid fara badan ayuu niyadda ka jebiyey kadib markii ay waayeen caruurtii rafaadka iyo waa caruurtii rafaadka ay kusoo tabceen oo waxbarashada ay uga soo saareen. Daawade, adiga qaraxa Zoobe saameyn tahleeg ayuu kugu yeeshay? Qaybta commentiska iyo faalada inagula wadaag. Sidoo kale aan halka ugu daceyno dadkii maanta oo kale ku baxay qaraxii Zoobe.